بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Walaalayaal, waxaan ku jiraa bishii barakaysneed ee Ramadaanka. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hadiyad inooga dhigay. Gaar ahaan waxaan ku jiraa tobankii dhexe ee nabigu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam tobanka dembi dhaafka. Waxaan ku guda jiray duruusteennii majaalisu Ramadaan. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno, haddii Rabbi qadaro, darsigeenna maanta makruuhaatu siyaam inaan ka hadalno, soomka waxyaabaha karaahada loo kahdo dhexdiisa in lala imaado, yacni maalinimada Ramadaanka in lala imaado. Welibana waxyaabaha karaahada ah in lala imaado maalinta Ramadaanka ah. Ramadaanka maalinnimadiisa waxyaaba in lala imaadana aadaab ayay ahaayeen oo sunooyin ayay ahaayeen. Waxyaaba in lala imaadana waa xaaraan, waxyaaba in lala imaadana waa karaaho. Waxaan rabnaa marka bal karaahada maanta inaan isku baraarujino. Karaaho waa maxay? Karaaho waxa weeyaan shay haddii qofka saa'imka ah uu sameeyo maalinnimada Ramadaanka dhexdeeda, sabab markaa asaga ah uu u noqonayo ajirkiisii inuu ka nusqaamo, hoos hoos u dhaco, camalkaas uu qabtay dartii inuu ajirkiisi hoos u dhaco keenaya, shaygaasa waxaa la yidhaahdaa karaaho. Marka waxyaabahaas karaahada ah ee soomkaaga nusqaaminaya ee in la iska ilaaliya ay muhimka tahay ayaan rabnaa maanta inaan baraarujinno. Soomka, walaalayaal, saaad ogtihiin, ajirkiisa qadar ma leh. Yacni waxyaabaha laga helaya soomka wax qadar ah ma lahan oo xadidan. Acmaasha kale oo idil, salaada qofku markuu tukado, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii qofka salaada uu ku tukado jamaacada iyo haddii uusan jamaacada ku tukanin oo gurigiisa ama goobtiisa shaqo uu iskaga tukado aayar, way kala fadli badan yihiin. Yacni haddii uu jamaacada qofku ku tukado, wuxuu ka fadli badnaanayaa qofka gurigiisa ku tukaday ama goobtiisii ganacsi dhexdeeda 27 darajo. Riwaayo kalena waxay ahayd 25 darajo. Marka waxaad arkaysaa fadliga la helayo iyo ajirka la helayo marka uu qofku jamaacada ku tukado in marka uu gurigiisa ku tukado inay kala fadli badan yihiin. Marka soomka, marka ajirka laga helayo soomka cid og male oo aan Allah ahayn subxaanahu wa tacaala. Soomka ajirkiisa ma qadara. Waxaa kuugu daliila inaysan qadarayn xadiisul qudsigii saxiixa ahaa ee Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: "Assawmu lii wa ana ajzii bihi." Soomka aniga ayaa iska leh, saasuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Assawmu, soomka, lii, aniga ayaa iska leh, wa ana, aniga ayaa, alladii, midka ah, ajzii bihi, aan ka abaalmarinayo. Assawmu lii wa ana ajzii bihi, aniga ayaa soomka iska leh, anaana ka abaalmarinaya, oo aniga unbaa og qofka saa'imka ee soomanaa ee soomkiisa ilaaliyey ee aad u xifdiyey abaalkiisa waxa uu yahay, aniga unbaa garanaya, saasuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Cid kaloo og markaa asaga ah ma jirto. Markaasaa waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha kaloo dhan soo asagu ma laha. Assawmu lii, sababtu marka haddii Allah u leeyahay idaafadaas, marka waxaa la waa idaafatu tashriif.
Yacni waxaana la weyneynayaa soomka iyo yacni thawaabkiisa iyo xaaladda soonka ayaa aad iyo aad loo weyneynayaa. Sidaa daraaddeed soomka ajirka iyo thawaabka laga helayo Ilaahay asaga unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo lamid ah la yidhi soomka oo yacni waxa lagu abaalmarinayo Allahna uu og yahay, waxaa weeyaan sabarka. Asaguna sabarku ma sahlana. Waxaa kugu daliila marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Dadka saabiriinta ah ee sabra waxaa loo oofinayaa ajirkooda iyo ujuurtooda iyo ujradooda xisaab la'aan. Marka maxaa ka dhexeeya soomka iyo sabarka? Maxaa ka dhexeeya oo saa ugu waaweynaadeen xaaladooda iyo thawaabkooda? Sidaa maxay ugu weynaadeen? Waxay ugu weynaadeen soomka iyo sabarka waxa ka dhexeeya, qof aan sabrin maba soomi karaba, oo soomku wuxuu u baahan yahay sabar buu u baahan yahay, dulqaad buu u baahan yahay, adkaysi buu u baahan yahay, amarka Ilaahay oo la fuliyo ayuu u baahan yahay. Soomkana sidaasi lamida waa sir addoonka iyo Ilaahay u dhaxaysa, oo yacni qofku markuu sooman yahay, soomka waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha iyo acmaasha ay gasho istustuska uu galo ka mid ma aha. Yacni qofka hadda salaada haddii uu tukado, Ilaahay ha inaga badbaadiye, ee waxaa dhici karta inuu leeyahay salaad badanaa ha lagu yiraahdo. Waa wax istustus buu xamili karaa yacni, oo cilladdu waxaa weeyaan dadkaa arkaya. Qofku markuu hadda salaad tukanayo oo haddana uu tukanayo oo haddana uu tukanayo, waa wax ay dadku isha ku hayaan oo ay dhihi karaan, "War ninkii hebel ahaa salaad badanaa." Asaguna waxoogaa shaydaanka intuu ka faa'iidaysto uu dhihi karo ha lagu ammaano, uu dhihi karo salaad badanaa ha lagu yiraahdo. Istustuskuna waa camal cajiib ahoo qofka camalkiisii oo dhan buu baabi'inayaa, halistiisa ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed soomka waa sir u dhaxaysa addoonka iyo rabbigii u dhaxaysa oo keliya ah. Wuxuu awoodaa qofka waan soomanahay haddii uusan Ilaahay ka baqaynin subxaanahu wa tacaala in uu sameeyo oo intuu aayar meel iska galo luuq ah ama uu guri hoosta ka soo xidho, biyo inuu iska cabo oo cunto uu iska cuno oo wax alliyaaliya wixii soomka fasahaadinaya ama burinayay inuu sameeyo ayaa ka suurtageli karta haddii uusan Ilaahay ka baqaynin. Markuu bannaanka u soo baxana uu dhihi karo, "Aniga waan soomanahay." Saasaa dhici karta. Hase ahaate qofka arrinkaas aan samaynaynin waa qof iimaan leh, waa qof, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay agtii wax u hormarsanaya, waa qof rabaa in cidda uu biyaha iyo cabitaanka iyo cunnada iyo uu uga sooman yahay Ilaahay dartii. Markaa isagaa garanaya weyaan qofkaasi. Markaasaa waxaa laleeyahay soomku waa sir u dhaxaysa addoonka iyo rabbigii. Maadaama marka addoonkaasi asaga oo khayaano samayn kara uu khayaanadii iska ilaaliyey, uu dhowray soomka arkaantiisii, dhowray soomka waxyaabihii hagaajinayey, ilaaliye nusqaanna soomka uu ka ilaaliyey, Ilaahay dartiina uu u ilaaliyey, yaa thawaabkiisa wuxuu noqday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay. Marka qofka saa'imka ah waa qof loo baahan yahay marka inuu xadiiskaas macnihiisa intuu dhuuxo soomka uusan ciyaar ciyaar markaa asagaa uusan ku fasahaadinin, inuu ogaado meel kasta uu joogaba inuu Ilaahay arkayo subxaanahu wa tacaala. Makruuhaatu sowm marka, yacni Allah tabaaraka wa tacaala xadiiskaa wuxuu ku tilmaamayaa ajirka soomka inuusan qadar lahayn. Waxa weeyaan oo qofka uu waan kaga dheeraanaynaa oo makruuhaadka waxa weeyaan waa inaan ka dheeraano wax alliyaale iyo wixii soomka ajirkiisa nusqaaminayay. Marka waxyaabaha karaahada ah waa maxay? Wax walboo soomka shaygaas sababkii nusqaan uu nagaga gelayo, aan ka dheeraanayno in uu soomkeena nusqaan markaa asagaa uu galo. Makruuhaatu sowm marka maxay yihiin? Makruuhaatu sowm waxaa la dhahaa ficil kasta oo qofka uu ka baqayo soomkiisa inuu fasahaadiyo, asagoo ay macquul tahay inuu iska ilaaliyo. Waxyaaba aadan iska ilaalin karin baa jira.
Yacni wax walba ood iska ilaalin karto, haddii aad la imaatana soomkaaga nusqaan gelinaya ajirkiisii, kaasaa markaa asagaa karaaha ah. Waxaa weeyaan marka waxyaabaha karaahada soomka ah in shay la dhadhamiyo cudurdaar la'aan, waxyaabihii mufdiraadka ahaa in la dhadhamiyo bilaa cudrin waxay ka mid tahay makruuhaatu sawm. Dawqu shayin bilaa cudrin, shay in la dhadhamiyo cudurdaar la'aan yaa wuxuu noqonayaa waxyaabaha karaahada ah, oo waxaa ku jira soomkaa laga yaabaa inuu fasahaad uu markaa asagaa ku dhaco. Cuntadii marka cudurdaar la'aan marka laleeyahay, waxyaabo cudurdaaraa dhici kara. Qofkii haddii cunto uu diyaarinayo oo dadkii soomanaa uu u diyaarinayo, oo dadkii soomanaa cuntada inuu u hagaajiye ay tahay, haddee wuu dhadhamini soom si uu cuntadu inay hagaagsan tahay iyo in kale uu markaa asagaa u ogaado. Laakiin wuxuu iska ilaalini oo aad uu iskaga ilaalini inay wax yar oo maxaan ku idhahdaa cuntadaas ka mid ah ay asaga gudihiisa aadaan ayuu iska ilaalinayaa. Marka waxa weeyaan waa karaaha markaa asagaa ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo markaa asagaa ka mid noqonaysa oo ayadana aad iyo aad in la iskaga ilaaliyo u baahan waxyaabihii la calaanjinayay ama la ruugayey, inuu qofku waxyaabihii soomka burinaya uu afka intuu ku qabto uu ruugo. Waxay noqonaysaa asaga oo aan cudurdaar lahayn inuu saas sameeyo, waxay ku noqonaysaa markaa asaga karaahay noqonaysaa, oo waxaa laga baqayaa asagana inay cuntadaasi wax ka mida uu ku tagto. Saasaa laga ixtiraazaya oo laga hortegayaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha soomka fasahaadinaya, dhunkashadii ayaa ka mid ah. Inuu qofku qof kaloo dumara uu dhunkado waxay ku noqonaysaa markaa asaga karaaho ayay ku noqonaysaa, oo waxaa laga yaabaa inay ka dhalato dhunkashadaas uu dhunkanayo in dareenkiisii iyo shahwadiisii intay kacdo uu qofkii biyihii ay ka imaadaan, ama intuu dhunkado oo dareenkiisii qofkani intuu kaco jimaac inuu ku dhaco ayaa laga cabsanayaa. Sidaa daraaddeed dhunkashadana waan iska ilaalinaynaa soomka intaan ku jirra maalintii, innaka oo markaa asagaa ka digtoon oona iska ilaalinayna inuu soomkeennii inaga fasahaado. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha soomka fasahaadinaya in lala baashiro, la mucaanaqaysto, lala imaado waxyaabihii jimaaca hordhaca markaa asagaa u ahaa, ayadana waan iska ilaalinaynaa. Inuu ninku la baashiro haweenaydiisa markaa asaga ah, inuu mucaanaqaysto oo maxaan ku idhaahdaa uu hab markaa asagaa uu siiyo, iyo waxyaabihii muqadamaatul jimaaca la dhihi jiray oo jimaaca waxyaabihii hordhaca uu ahaa idil waa uu iska ilaalinaya markaa asaga ah. Leanna waxaa laga ixtiraazayaa oo la diidayaa in markaa asaga ah qofku intuu sidaa sameeyo uu jimaac markaa asagaa ku dhaco ayaa markaa asagaa laga fiirinayaa aad iyo aad. Waxaa kaloo ayadana waxyaabaha fasahaadka keenaya ee karaahada ka mid ah waxyaabihii yacni keeni kara inuu jimaac ku dhaco, sida inuu xaaskiisii oo kale uu taabto, inuu dumarka oo kaleeto fiirinta ku celceliyo. Mararka qaarna xaaraan bay markaa asagaa waaba xaaraane, mararka qaar waxay noqonaysaa yacni in soomkiisii uu fasahaado. Hadduu ninka intuu naagta dumarka fiirfiiriyo aad uu ugu celceliyo fiirinta binadri shahwatina uu markaa asagaa ku fiiriyo, bacd alculamaa waxay leeyihin haddii biyo ay ka imaadaan soomkiisu wuu fasahaadayaa. Marka waxyaabaha aan iska ilaalinayno ayay ka mid tahay inaan sidaa ayada samayno. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha soomka karaahada ku ah ee in la sameeyo marka asagaa laga digtoonaado loo baahan yahay, toobitaankii ayaa ka mid ah, dhiiggii la shubayey ayaa ka mid ah, oo qofku qof kale dhiig uu u shubo ayaa markaa asagaa ka mid ah. Oo waxaa weeyaan waxaa aad iyo aad looga cabsanayaa haddii yacni qofkani uu dhiig shubo oo 500 ama 1000 ama 250 uu shubo, horta soomkiisii ma buraynin oo la dhihi maayo soomkaagii maadaama dhiig aad shubtood gudaha dhiig laga soo saaray soomkaagii waa fasahaadayaa la dhihi maayo markaa isaga ah. Yacni waxaa weeyaan, laakiin waxaa la dhihi Karaaha waaye. Maxaa marka loo diidan yahay? Waa karaaha loo leeyahay. Waxaa laga hortegayaa oo la diidan yahay qofka saa'imka ah inuu tabar dareeyo, indhihiisii ay wax gaaraan, inana wuu soomanaa qofkani. Qofka marka dhiig laga shubana waad aragteenoo waxaa la siiyaa biyo iyo cabitaan iyo waxbaa markiiba la siiyaa, halkiina waxoogaa jiif ayaa la yidhaahdaa, oo si uu dhiiggaagii waxoogaa wareegga dhiigga uu isu qabsado oo uu maxaanku idhahdaa uu wixii u hagaagaan. Sidaa daraaddeed yaa marka asaga waxaa la leeyahay waa karaaho in la yiraahdo dhiigga in la shubo waa karaaho. Macnaha qofka dhiig in laga shubo iyo inuu istoobo karaaho weeyaan, asagoo asaga loo danaynayo, asaga oo asaga loo danaynayo. In marka ayadaasna aad iyo aad aan uga digtoonaano yaa loo baahan yahay. Waxyaabaha soomka fasahaadinaya, walaalayaal, ee karaahada ah, soomka karaahada ku ah, waxaa ka mid ah in lagu xeel dheeraado luqluqashada iyo sandaarsiga. Leanna luqluqashada iyo sandaarsigu waa waxyaabahaas weysada loo sunneeyo. In marka qofku uu aad u sandaarsado, aadna uu u luqluqdo soomka dhexdiisa oo maalinnimadii ah, waxaa weeyaan waxyaabaha karaahada ayay ka mid noqonaysaa. Lianna waxaa la diidayaa in ay biyihii intaad aad ugu xeel dheeraato ay gudahii aadaan biyihii marka asaga ah. Taasaa marka asagaa laga hortegayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ku xeel dheerow oo ku xeel dheeree sandaarsiga, aad iyo aad u sandaarso, ilaa an takuuna saa'iman, ilaa inaad sooman tahay mooyaane. Oo haddii aad sooman tahay waxaa weeyaan ha samaynin ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sandaarsiga ha ku xeel dheeraanin, lama ogola in lagu xeel dheeraade eh. Marka waxyaabahaasoo idil, laa ila Allah. Marka waxyaabahaasoo idil waxay ka mid yihiin waxyaabaha soomka makruuhaadka u ah oo markaa isaga ah aan la ogolayn inuu qofku la imaado oo inuu laga hortago loo baahan yahay. Haddii uu la imaadana soomkiisa nusqaan ay ku dhacayso. Darsigeenni maanta intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.